Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Uganda. Ujeedka u tagay madaxweynaha dalka Uganda ayaa warkiisa ku soo gudbi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan gaara la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa warkiisa kugu soo gudbi doonaa. Iyo duqeymo iyo dagaallo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa warkeena ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in la dilay Gaashaanle Sare Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, kadib markii nin xiran dareeska ciidanka uu rasaas ku furay. Taliyaha ayaa la sheegay in xilliga dilka loo geysanayay uu ku sugnaa deegaanka Cadow Dibile oo u dhexeeya degmada Afgooye iyo Laanta Buure ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la tilmaamay xilliga rasaasta ku dhaceysay uu ka baxay guri goobta ku yaalay. Taliyaha ayaa lagu xusuustaa inuu inta badan isku dabaridi jiray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, xog kale ayaa sheegaysa in marka la dilayay taliyaha uu la hadli rabay askar feel ku jirtay oo loo diyaariyey howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga in askariga ku labisnaa dariiska ciidanka uu ahaa qof Al-Shabaab ka tirsan ama ciidanka dowladda, balse waxaa la sheegay in askariga dilay taliya Nuur Farey asigana goobta lagu toogtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni oo uu la yeelan doono wadahadlo gaar ah. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa Yoweri Museveni weydiisan doono taageero militari oo ku aadan dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda Soomaaliya. Sidoo kale, intuu madaxweynaha ku sugan yahay dalka Uganda ayaa waxaa la sheegay in ay la fukari doonaan sidii Uganda ay qayb uga sii ahaan lahayd howlgalka lagula dagaalamay Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu qorshihiisa ugu weyn ay tahay sidii dowladda Uganda ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd howlgalka militari ee dowladda Soomaaliya ay dalka ka wado. Dalka Uganda ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waxa ayna Uganda tahay dalka ugu badan ee ciidamadiisa ay qayb ka yihiin howlgalka cusub ee Azuma ee Soomaaliya sanadkan ka bilowday. Si kastaba, socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tagay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan uu kasoo laabtay dalka Jabuuti, halkaasina uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka wada hadleen sidii Jabuuti ay dowladda federaalka ugu taageeri lahayd howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ay wado dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana dagaaladaasi dowladda ay ku xoreysay deegaano badan oo Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Duqeymo iyo dagaallo ayaa ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo diyaaradeed laga fuliyey deegaano hoostaga degmadaasi. Duqeynta ayaa si gaara waxaa la sheegay in lagu beegsaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ilwareedyo dadka deegaanka ayaa ku waramay in duqeynta culus ay maqlayeen, balse aysan ogeen khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Geesta kale, dagaal u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka ay weerareen saldhig ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi. Saraakiil hogaaminaysay dagaalka ayaa sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen hub iyo sidoo kale saanad militari. Galgaduud waxaa ka socda guluf dagaal oo ay wado dowladda federaalka oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafay weeraro ku qaadaysay fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa hore u sheegay in guulo weyn ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay soo hooyeen howlgalladii u dambeeyey ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud. Galgaduud iyo Mudug waxaa deegaano ka mid ah ku sugan Al-Shabaab oo maamulo deegaanadaasi, iyadoo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ay dhankooda ka wadaan howlgallo ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sug yihiin gobolkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan muhiim ah magaalada Muqdisho kula yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah mustaqbalka gobolka, waxaana ka mid ah amniga, siyaasadda iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa iska xog wareystay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, taageerada ay u baahan yihiin bulshada iyo dadaalada socda ee lagu daadi'inayo adeegyada dowladda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyey xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha Qaramada Midoobay si loo dardargeliyo mashaariicda horumarineed iyo adeegyada aasaasiga u ah ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waday kulamo kala duwan oo la qaadanayo wakiilada iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, isagoo ka dalbanaya sidii maamulka Koonfur Galbeed ay ugu taageeri lahaayeen mashaariicda horumarineed iyo dhinacyada amniga. Si kastaba, ujeedka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u yimid magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd inuu ka qayb galo gogosha nabadda ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la sheegay inay ahayd mid aan u dhicin sidii loogu talagalay. Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa mucaaradka ka soo horjeeda maamulkiisa ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn in shacabka Koonfur Galbeed waxyaabaha ay u baahan yihiin uu qabto, waxaana mucaaradka ay ku eedeeyeen Laftagareen in uu doonayo oo keliya inuu kursiga iska sii fadhiyo, iyadoo deegaano badan oo Koonfur Galbeed ay hadda gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod oo idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho ee khiyaar waanay intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.